Hay-adda FAWSOM ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa ay ku qabatay shir looga hadlayay la dagaalanka shaqaalaysiinta caruurta aan qaangaarin. Waryaheena Siciid Soona ayaa magaalada Garowe warbixinta warkan inooga soo diray.
Xafiiska hay-adda FAWSOM Soomaaliya ayaa kulankan oo uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu ahaa mid lagu daafurayo ololo ku saabsan la dagaalanka shaqaalaysiinta carruurta aan qaangaarin. Waxaana sidoo kale kulanku uu ku saabsanaa xuska maalinta xuquuqda aadanaha ee 10-ka Disembar ee aynu kasoo gudubnay. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan Puntland, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Garowe. Saare Siciid Nuur, madaxa xafiiska FAWSOM Soomaaliya, iyo Muno Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Diakonia oo barnaamijkan iska kaashanaya, waxay tilmaameen in guulo waaweyn laga gaaray horumarinta dumarka iyo caruurta ee FAWSOM ay ka shaqeynaysay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Shirka maanta furmay ayay ku tilmaameen inuu yahay mid lagula dagaalamayo shaqaalaysiinta caruurta, taa beddelkeedana horumarin loo sameynayo.
FAO Soomaaliya waxaa la aasaasay sanadkii 2006 baa Puntland laga aasaasay. Ilaa iyo haddana wuxuu ka shaqeeyey gobolada ay ka mid yihiin Sool, Sanaag, Bari, Karkaar, Nugaal iyo Mudug, intaba uu ka shaqeeyey. Waxaa kale uu aan mataqaanaa projectyada aan mataqaanaa mashaariicdeena hore oo 2013, 2014-ka wuxuu ka shaqeeyey Galmudug, magaalada Koonfurta Gaalkacyo. Project ilaa 8 sano socdaa jira, 2006 ilaa 2014, ilaa 8 sano socday, oo aan ku bilownay 150 gabdhood inaan waxbarashada ka bixino, iskuol feega inaan ka bixino, gabdhahaasoo ka yimid qoysas sabool ah, qaarkood ay ahaayeen agoon, qaarna ay ahaayeen IDPs. Marka waxaa dhacday ilaa adigu 8 sano inoo socoto runtii, 150-kii wuxuu noqday 300. Markuu hadda mashruuc dhammaanayay waxaan caawimaynay ilaa 1250 gabdhood, oo 200 oo kamida ay kamid yihiin afar iskuul oo Koonfurta Gaalkacyo, Galmudug ka tirsan, Koonfurta Gaalkacyo. Hadda mashruucan maanta waxaan maanta u fadhino oo ah sidii loo ciribtiri lahaa shaqaaleynta caruurta iyo dhinaca xuquuqda caruurta inaan maanta aan ka hadalno. Mashruucan ugu dambeeya oo SIFSOM la yiraahdo waxaa noo maalgelisay oo naga caawintay hay-adda Diakonia. Mashruucaasina hadda wuxuu soconayaa, hadda waa bilow, hadda waxaan ku jirnaa xog aruurin, laakiin si fiican wuxuu u bilaaban doonaa 2017-ka.
Hadda mashruuca kan oo ah mashruuc 5 sano ah oo bilowday sanadkan 2016-ka ilaa 2020-kana socon doona, waxaa la dhahaa mashruuc waxa weeye dardar gelinaya waxqabadka bulshada markii loo eego dhinaca ganacsiga iyo cadaaladda. Mashruuca markii lasoo gaabiyo waxaa la dhahaa Social Economic and Justice. SIFSOM markaa maqashaan waa fundka magaciisa. Lacagtan waxaa bixisa SIDA, waxay siisaa Diakonia headquarterkada Sweden. So Diakonia headquarterka ayaa country level funding ku sameeya ama wadamada lacagta uga qaybiya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir oo Yuusuf Ciise iyo wasiiradda haweenka Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin oo ka qayb galay daafurka shirkan waxa ay bogaadiyeen howlaha FAWSOM ay ka wado Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Marka ugu horeysa, caruurta waxaa la yidhaahdaa xagga tacliinta marka loo eego waxaa la yidhahdaa tabula rasa, warqad cad weeye carruurta baa la yidhi. Xaashidaa cad hadba wixii bulshadaas ku qorto ayuuna ilmuhu noqdaa. Haddii caruur liidata oo khariban aad sii daysid, mar bay dalka u talinayaan, kharibaadaasna markaasay iyana kaga aargosanaya waxay kusoo samaysa. Runtii FAWSOM waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye waxay garab taagan yihiin caruurta in daryeelkooda iyo tacliintooda la sameeyo. Waad arkaysay hawlahay wadan, kun iyo dheeraad caruura ayay qaadanayeen, iskuullada ka bixinayeen oo taageerayeen.
Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan bulshaweynta iyo muwaadiniinta reer Puntland oon leeyahay caruurteenna aanu barbaarino si ay u noqdaan hogaamiyeyaashii beritoole, si ay u noqdaan ummaddii wax ka bedeli lahayd dadka, si ay uga qayb qaataan horumarka aan hiigsanayno, insha Allah biidnillaahi kariim. Caruurta waqtigaan gelino, tamartaan gelino, dhaqaalaha aan gelino iyo sidaan u kobcino maskaxdooda iyo jirkooda ayay horumar ku gaari karaan, islamarkaana manaafacaadkooda aan ku heli karnaa inaanu caruurtii kula dadaalno waxbarashadii, ka joojino shaqadii ay u shaqaynayeen. Irsaaqda Ilaahay baa.
Bixiya hooyii aabbo kasta oo ilmahooda uu shaqaynaya, waxaan odhan lahaa iyaga shaqaha raadsadaan, irsaaqdooda Ilaahay baa meel saaray. Caruurtii yaan shaqo loo dirin. Ilmaha xilliguu korayay, xilliguu wax kordhisan lahaa, tacliinta baran lahaa, yaan la shaqaalaysiinin oo shaqo loo dirin oo mas-uuliyad uu qaadi karin yaan la saarin baan odhan lahaa. Barnaamijkan barnaamij aad noogu muhiima weeye, caruurta in la difaaco, la kobciyo, la barbaariyo, dhinac walba ha noqotee. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay hay'adda FAWSOM oo Zahre Siciid Nuur ay ugu horeyso inay ilaa iyo sanadkii intaan imid 2014-kii ay ka shaqaynayeen sidii caruurta wax loo bari lahaa. Caruuro badan oo ilaa iyo 800 gaaraya ay waxbarasho ka bixiyeen dugsiga hoose dhexe, oo markaas ay kasoo jeeday reere aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta iskuulka.
Caruurta Soomaaliyeed oo maamulada dalka aan ka helin xuquuqda aasaasiga ah ayaa qaarkood markii noloshu ay ku adkaato waxa ay door bidaan inay shaqeeyaan, iyagoona sidaasi ku waaya fursaddii ay wax ku baran lahaayeen. Siciidsano, Somali Cable, Garowe.